BBC العربية.
أيها السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله. نحييكم ونقدم لكم نشرة الأخبار.
Did you know that Kaka's ex-wife revealed the reason she divorced him was because he was too perfect of a husband?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 2005-tii BBC Soomaali waxaa soo wacay qof dumar ah mar laga hadlayay barnaamij qoyska, guurka iyo waxyaabahaas ku saabsan. Ilaa hadda aniga Cumar ahaan ma iloobin hadalka qoftaas. Waxaad moodaa maskaxdayda si abida in lagu diiwaan geliyey. Hadalkeeda wuxuu ahaa sidaan: waxaa i qaba nin aad u wanaagsan, akhlaaq leh, weligii aanan i xumaynin, ila murmin, aad ii ixtiraamo, mas'uuliyadda Ilaahay saarayna ka soo baxo, wixii waajib ku ana yaqaano. Mabruuk, maasha Allah. Micnaha maxaad noo soo wacday? Jawaabta istuudiyaha ayaa sidaasa. Micnaha ma waxaad rabtaa inaan ku dhahno Allah kuu barakeeyo, mabruuk? Micnaha ma ku faanaysa arrinkan? Jawaabta qoftaas ay bixisay waxay ahayd mid aanan la filaynin. Jawaabteedu waxay ahayd sidaan: ninkayga ayaan daandaansaday si uu ii dilo. Waa nin fiican, laakiin waa in aan dareema ayay ku leedahay micnaha inaan xaaskiisa ahay. Ninkayga micnaha waa nice guy, ninkayga micnaha waa nin qabow. Yaa wallahi alcadiim, muddo dheer ayaan daandaansanayay si uu iigu xanaaqo. In uu idilo ayaan rabaa. Waxaan rabaa micnaha inaan arka ninkayga oo xanaaqsan. Noloshan way adag tahay, hardan ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa in aan dareemo nin adag in uu i qabo, nin micnaha wax ka oohin kara, waxna dili kara, inuu i qabo. Hadalkeeda waxaa xigay qosol istuudiyaha BBC da. Waxaan u malaynaya, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cawka in uu barnaamijkaas daadihinayay. Waan garanay. Haddaba kadib 19 sana dhacdaas hadda aan soo sheegnay, waxaa isbuucana soo maray qiso midaas u eg, laakiin bulsho ka duwan bulshada Soomaaliyeed, duruuf ka duwan duruuftii qoftaas khadka ku jirtay, iyo weliba waqti ka duwan, laakiin muujinaysa hal shay: falsafada dumarka in aanan la fahmaynin, meel walbay joogaan caalamkan ay aad isu shabahdo. Wax kasood samaysan adiga kafaara ahaan ay adag tahay runtii inaad fahanto. Shay muujinaya mar kale fariimaha ay gudbinayaan aflaamta jacaylka, romantiga, ubaxa, micnaha ragga maanta la samaynayaad aragtani geesaha leh ee ku socda istaraatiijiyadda abbaaya waxila qabo, waan ku jeclahay, xeebta Berberaan ku geynahaya dheh, magaca gabadha gacantiisa ku qoraayo, ku sumadaayo, hadda bir iyo wax dabka geliya, asagoo isu muujinaya micnaha inuu jecel yahay, laakiin gabadha ay ku qoslayso, micnaha dadkaas carabka laalaadinaya. Waxaa muuqata mashruucaas inuu yahay mashruuc faashil, aanan soconaynin dhab ahaantii. Gabar karaamalo kugu jeclaanaysana inaysan jirin nin micnaha gacantiisa ku qoraya magaceeda. Mustaxiil, mudane.
Dadkaasna waa aqaana aniga.
Arrinka tafaasiisha mawduucan maanta aan ka hadlayna ku saabsan Kaka wuu noo soo socdaa, ha degdegin, si tafaasiil dheer ayaan uga hadlaynaa daqiiqadaha xiga. Shay u fiirsa shalay, waxaan rabaa daqiiqadahan soo socda inaan shay u yara fiirsano, micnaha ragga dumarkaan hebaan isweydiino, kadibna aan aragno go'aanka annaga aan qaadano. Haddii taariikhda bini'aadamka aad fiiriso, micnaha qisooyinka jacaylka buugaagta kuwa laga qoray iyo kuwa af ahaan la isu soo gaarsiiyey, haddii aad dib u fiiriso qiso walba oo jacayloo niyadaada kusoo dhacaysa, haddii aad fiiriso gaar ahaan micnaha qisooyinka jacaylka ragga ka imaaday, nin inuu dhaho kale ama la dhaho heblaay ayuu jecel yahay, waxyaabo badan ayuu sameeyey ama kan ayuu sameeyey, waxaad arkaysaa inta badan qisooyinka noocaas oo kale inayna guur ku dhammaanin. Gabadha noocaas loo jeclaanayan micnaha ninkaas ayna guursanaynin wax kastoo dhaco. Haddii dib u fiiri micnaha qisooyinka jacaylka, hebel ayaa heblaaye aad u jecel oo mar walba raadinayo, gabay u tirinayo, inta badan mar kale qisooyinkaas guur kuma dhammaadaan, gabadhaasna dib uma fiirinaysa ninkaas. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa shay yaroo caadi oo qof walba uu arki karo. Adiga daqiiqadaas micnaha aad leedahay abaayo waxay la qabo noocay hataba, abaayo waan ku jeclahay, gabadhaas waxay ku aragtaa mudane inaad ka hoosayso. Dumarkuna ma jeclo micnaha nin qiimo ahaan ka hooseeya. Ma jirto qof dumaroo karaamo lahu guursanaysa nin carabka laalaadinayo leh abaayo waxay la qabo, ama micnaha magaceeda gacanteeda ku qoraya, magaceeda gacanteeda ku qoraya. Af Soomaaligaas xagee looga hadla, Masar Cumar? Waxaan ula jeedaa magaca gabadhaas, magaceeda micnaha gacantiisa asaga ku qoraya, ee ma ahan micnaha ayada magaceeda inuu gacanteeda ku qorayo. Sababtoo ah uma aragta inuu noloshan hardanka ee adayga u baahan uu ka soo bixi karo. Ma rabaan dumarka raggaas carabka laalaadinaya. Mar kale intii micnaha aflaamtan iyo beentan ay ku saamayn lahayd, filim Turki ama musalsal Turki ama musalsal Mexica intii ku saamayn lahayd dhihi lahayd waa inaan noqdaa micnaha nin jacayl ama makeup xitaa aan marsadaa, aan isyar cadcadeeya, isyar qurxi, adoo ninne adigoo isla gabdhaha soo jiida. Laakiin waxaa muuqata mar kale inuu yahay mashruuc faashil ah. Aan gudaha usii galna shayga ugu muhiimsan mawduuceena. Ricardo Kaka, xidigii Brazil, AC Milano, Real Madrid, asaa ka shakhsi ahaan, micnaha markaan ka hadlayna ka muuqaal ahaan, waa ninkaas qurxan, itaal ahaan mitir iyo 85 sentimitir, micnaha waa nin dheer. Hanti iyo adduun markaad ka hadlayso, markaad rabtid qabso guryo, gawaari, ha sheegin, madaaba wax arkay. Sumcad iyo akhlaaq bini aadam markaan ka hadlayno, asaa ka shakhsi ahaan micnaha nin night club yaqaana ma ahan, meelaha xunxun ma aado, ka Braziliyaanka micnaha waxyaabaha ay sameeyeen isaga laguma yaqaano, zawj fiican ah. Bulshooyinkoodaas markaan ka hadlayno, micnaha shayga ugu daran waa khiyaanada oo aad uga hadlaan, gaar ahaan ragga. Micnaha Kaka nin aanan khiyaano aqoonin. Yani haddii aan fiirino markaan maanta hadda anaga matalan ka muslimiin aanan dhahno kale, yani hebel waa qof akhlaaq leh.
Ayaga waa qof micnaha aanan khiyaano aqoonin, micnaha markale ninkan waa nin fiican, micnaha nin aanan khiyaano aqoonin. Kaka micnaha waxaad ku tilmaami kartaa ninka gabdhaha galbeedka dhan ay ku taamayaan, maadaama khiyaanaya mawduucaas uuna aqoonin. Laakiin 2015-kii, waa kadib 10 sano ay wada joogaan, carruurna ay u joogaan, xaaladooduna ay sidaas tahay, ayay qoftu waxay dalbatay furiin. Sababta waa sababta aan mawduucan u sameeyey, daqiiqada kadib ayaan arki doonaa sababta. Micnaha isbuucan ayay sheegtay, warbaahintuna ay aad uga hadleen. Waxay tiri: Ricardo Kaka weligii ima uuna khiyaanin, yani mar kale markaan ka hadlayna mujtamacaadkooda, qof kalena ma uuna aadin, yani ima dayicin, waa aabbo fiican, caruurtiisa jecel, micnaha waa ninka qof kastoo dumar ay ku taamaysa, ayay tiri. Laakiin Kaka waa nin fiican, ah wallahi alcadiim. Kaka waxay tiri waa nice guy, waa nin fiican, waa bini aadam micnaha akhlaaq leh, ubax, hadiyad, lacag, ammaan ayuu iga badiyey. Waxaan dareemaya, ayay tiri, micnaha in ay wax iga dhaman yihiin ayaan dareemay, nolosheeda way qabowdahay, wax inay iga dhaman yihiin ayaan filaya, ayay tiri. Kelmadda micnaha ay wax iga dhaman yihiin iigu istaag, sababtoo ah wayna anfacaysaa daqiiqadahan soo socdana oo aad ayaan ugu baahannahay. Gabadhaas waxay tiri Kaka waxaasoo sifo oo wanaagsan ayuu leeyahay, laakiin waxaan dareemaya in ay wax iga dhiman yihiin, sababtoo ah waa nin wanaagsan. Yaa waa nin wanaagsan. Okay, micnaha waxay gudbinaysaa ayada fariina daqiiqadaas. Waxay leedahay ka dumar ahaan, micnaha waxaan rabaa ninkayga xilliyada qaar in uu igu xanaaqo, micnaha dan uuna iga gelin, uuna mar walba 24 saac noloshiisu aan ahayn micnaha aniga in uu danaynayo keliya, marmar aan khatar dareemo, micnaha in aan waayi rabo. Waxaan rabaa, micnaha ayay leedahay, aniga inaan dadaal bixiyo, dadaal muujinayo in aan gurigayga dhaqanayo, sida la dhaho kale ninkaada dhaqa marka la dhaho kale, yani inaan ani dadaal bixiyo keenayo ninkayga inuu usii jeclaado. Laakiin wax kastoon sameeyo, wax kastoo dhaco, micnaha wuu iska kay jecel yahay, macquul ma aan. Mar kale sababtaan uga hadlayno mawduucan sida u yaraa ghariibsan, yara cajiibka ah, waa in micnaha wiilasha gabdhaha yarka hadda soo koraayo, anaga khalaas waan sii weynaanaynaa, ay ogaadaan micnaha nolosha dhabtu inaan ahayn sida aflaamta iyo musalsalaadka ay muujinayaan inaan ahayn. Adiga kanin dhalinyar ahaan jilaac iyo maxay ahayd indhahan sida Tom and Jerry maarta markuu wax jeceliyo kale wiliq wiliq soo dhahayo kale ayna nolosha ahayn, ee nolosha ay dhab tahay, micnaha noloshada dhab u qaadato. Haddii aan maabka Soomaaliya furno, Soomaaliyada inta badan maanta la haysto, kadibna aan aadno Luuq, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya aan aadno, kadibna 40 kilomitr dhulka baadiyaha aan u baxno, oo aad micnaha sanadyo badan gadaal u safarto, wax lagu magaca micnaha time traveling aad samayso, safar cabra zaman aad samayso, waxaad arkaysaa hooyadii Aamin, Allah u naxariisto, ileh Cumar Fu'aadow, hooyo yacni maqorqodaa tahay, maxaad jikada ka haysaa, ama wadnaha ariga ha cunin iga celinayso si aadan fulay u noqonin. Hooyadii Aamin, Allah u naxariistay, daqiiqadaas waxay bixinaysay cashir ah. Adiga kanin ahaan Cumarow, waxaa lagugu talagalay micnaha dhabnimo. Arrinkan hawshaada ma ahan inaad isku mashquuliso waxyaabahan cunno la karinayo, waxyaabahan inaad isku mashquuliso micnaha hawshaada ma ahan. Haddii uu bahal ciyo, inkastoon yar canug yar aan ahaa, qofka ku baxayo waa adiga, ka nin ayaa tahay, adigaa la raba inaad ku baxdo. Micnaha ka waran daqiiqadaas haddii aan hooyadii ugu jawaabi lahaa, dhihi lahaa ooyo geedaha ayaa i xaganaya, yani ma rabo inaan baxo, yani qajaf ayaa gaaraysa, quruxdayda ayaan waaya, yani ma rabo hadduu bahalkaas macayrina haddii aan dhaho, cala tuul waaga markuu bare suuqa la igeyn lahaa, micnaha dabcan cid la gadato ma jirto, cid la gadanaysa laakiin yani waa lagu qosli lahaa. Waa inaad micnaha raganimo lagu dareensiiya adigoo yar. Waxaa jira shay kale oo fiirsasho leh, micnaha qofta Kaaka iyo marwadii yani soo wacaysay ee khadka ku jirtay ee sheekaynaysay iyo qof walboo dumar ah. Waxaa jira shay u fiirsasho leh, gabdhahana dabcan way dareemi karaan, dhalinyarada la rabo inay geesa yeeshaan waxaan rabaa micnaha inay dareemaan, yani micnaha dhalinyarada tilmaamaas aan soo sheegnay. Mudane dabcan adig geesa ma lihid, cidda aan leen micnaha geesa halan adi ma ahan. Waa maanta markaan fiirino micnaha dhalinyarada la rabo in la soo saaro, nin micnaha filim Hindi uu ka oohinayo, filim Turki uu ka oohinayo, beer jilicsan, wiilale gabdho wada fadhiyo, isla qoslaayo, yani qiyamkii u dhintay, wax qiire aanan lahayn, yani bini aadam aanan ama rag noocaas oo kale ah la samaynaya. Adiga hadda haddii aad yani nin dhalinyaro ah tahay maanta dhowr 20 sano jir ah, mawduucan kadib waxaad weydiisaa aabbaha, la fariiso, micnaha aabbaha waxaad weydiisaa: aabbo, micnaha waagaad adig guursanaysood yarayd, aad dhalinyarada, hooyo aad guursanayso kale ama awow markuu guursanayo kale, micnaha siduu u guursan jiray? Yani awowgaa ma dhihi jiray: "Abaayo, waan ku jeclahay, beerkan kuu bixine, waan kuu dhimanaya, wax ila qabo"? Kadibna asagoo ubax wado ooya dhulka fiirin, bal xitaa aanan la hadli karin, ma samayn jiray? Ma samayn jirin. Si toosa ula hadli jiray, si karaamo leh, ehelkeeda ama xitaa haddii uu shukaansanayo, micnaha waaqac markaan ka hadlayna, yani awowgaa weligii carabka ma una laalaadinin.
Nolosha dumarka micnaha inta badan waa mid daraamo ah. Qof dumar ah micnaha shay xun ma ahan, micnaha nolosheeda inuu daraamayo shay xun ma ahan. Nolol inta badan yani muran iyo yani waad qiyaasi kartaan wax sidii micnaha noloshooda inay filim tahay oo kale, waa inay daraama leedahay, micnaha waa inay ahayn nolol aanan qaboobeyn, inay ahayn nolol micnaha si u yara falfalaysa ay tahay. Dumarka yani markay meel wada joogaan keligood ay sheekaysanayaan, waxay ka sheekaystaan waxyaabo yani qof kastoo dumar ah waxay soo bandhigtaa mushkiladaha haysto micnaha aan dhan soo wajahayo nolosheeda. Haddaba markuu qofkan yahay sida Kaka oo kale iyo qofkii gabadhii khadka ku jirta ay sheegtay oo kale, micnaha waxaa meesha ka baxayo daraamanimada, micnaha saaxiibadeed wax ay kala sheekaysata ma helayso. Waana arrinka keenay inay dareento micnaha nolol aanan dhadhan lahayn inay ku jirto. Mar kale kuma leeyi micnaha dhib, mawduuc micnaha inaad fahanta. Okay, falsafada qorqodanimada waa midda keentay micnaha xaaskii Kaka in ay dareemayso in ay micnaha saaxiibteed qabtoo kale, nin aanan micnaha ku qaylinaynin, nin aanan wax isku falaynin. Mar kale micnaha markay ayada ugu yaraan marka sidaan laga hadlaayo, micnaha nolosheeda inay micnaha daraamo ayna lahayn oo kale dareemaysaa. Waan garan inta mawduucan aanan sii wadin mar kale, yani waxaa muhiima inaan ogaano dhammaanteen aan ogaano noloshan dadka oo dhan isku wada mid ma ahan. Waxa hebel iyo heblaayo ku dabaqmaayo, hebel iyo heblaayo kuma dabaqmayaan. Micnaha dad qasab ma ahan dadka o dhan inay sidaan wadahiin ama sidaan wadahiin, laakiin waa xaalad micnaha runtii la arki karo, muhiimna ay tahay adiga kanin ahaan inaad mar walba tahay nin micnaha karaamo leh, waajibaadkiisa ka soo baxaya, carabkana aanan laalaadinin, waa shayga ugu muhiimsan. Daqiiqadahan soo socda su'aalaan isweydiino. Su'aashaan haddii aan isweydiino micnaha shay u fiirsasho leh oo dhammaanteen aan wada arkayno, kuma lihi sidaas iyo sidaas ayaan micnaha saxe, laakiin shaygan aan isweydiino, jawaabta ila wadaag adiga, comment xataa igula wadaag. Weligaa ma isweydiisay micnaha nin markuu xaas labaad ama mid saddexaad ama mid afraad guursado, xaaskii hore ee albaabada jaxiimada ku furaysay markii hore intuu gabdhahan kale uuna guursanin, micnaha maxay u noqotaa raalliyada adduunka ugu wanaagsan markuu mid labaad iyo mid saddexaad guursaday? Micnaha maxay ragga xitaa u dhahaan haddii aad rabto xaaskaada inay degto noqoto qof wanaagsan, mid kale guurso, tasawaj caleyha, xataa Carabta way dhahaan. Micnaha haddii maanta uu qaba nin gabar dhibayso oo aanan yani aad u dhib badan, maqlaynin, nushuus ah, haddii uu gabar labaad iyo mid saddexaad guursado, waxay noqonaysaa micnaha qofka ugu wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Yani talow micnaha maxaa keenaya? Waa su'aal isweydiin karna. Haddii aad yara baartood u fiirsato, waxaad arkaysaa dumarka micnaha kuma habboona xaaladda dareensiinta ammaan guud, ammaan murar, micnaha wax khatar inayna wajahaynin. Waana arrinka muujinaya in gabadhaas markii ninkeeda keligeed uu qabay waxay dareemaysaa micnaha xaalad ammaan buuxda ah, micnaha wax khatar inayna dareemaynin. Markii uu mid labaad iyo mid saddexaad guursadayna ay dareemaysa micnaha xaalad khatara, gurigeeda inuu khatar ku jiro kale. Sidaas darteed waxay bixinaysaa dadaalkeeda ugu badan si gurigeeda ay u ilaashato. Hadda micnaha qoftaas Kaka sida ay leedahay hadalkeeda, micnaha sida aan ka akhrisanayno, waxay leedahay ninkayga micnaha hadduu uu qof dumar ayaga laba iyo saddex ma guursan, laakiin dhinaca kale micnaha xaaraanta ayay aadaan. Waxay bixinaysaa micnaha ra'yi ah Kaka haddii uu qof kale aadi lahaa gurigayga, waxay tiri ma burburi lahayn, waan haysan lahaa, sababta waxaan dareemi lahaa khatar in uu yani qof kale aadayo, sidaas darteed dadaal ayaan bixin lahaa. Laakiin hadda waxaan arkay micnaha wax khatar inaanan wajahaynin. Waana arrinka keenaya haddaad u fiirsato micnaha markaad labayso ama saddexayso xaaska hore inay isbedelayso oo hagaagayso, sababta waxay dareemaysaa khatar, gurigeeda ayayna haysanaysaa. Waa shay cajiib runtii. Okay, xaaskay Kaka iyo marwadii aan hadalkeeda soo sheegnay in xoogaa khatar ay dareemaan ayay rabaan, micnaha dadaal ay bixiyaan si ay qofkeeda u ilaashato, micnaha xoogaa daraame ayay u baahan tahay. Waxay rabaan micnaha inay xoogaa khatar a dareento, xoogaa khatar a dareemaan aan dhahno, dadaal ay bixiyaan si qofkeeda ay u ilaashato. Micnaha dareemidda aan dhahno inay shay muhiim ah hayso, wax ay samaynayso kadibna keenayo gurigeeda inay ilaashato. Sidaas darteed waxaa muuqata mar kale mudanayaal, yani waddada jacaylka beenta ah, jacaylka carablalaadinta iyo isbahdiladaas gurigaada xitaa uu ku burburayo, wax natiijana aanan laga helaynin. Ugu dambayn micnaha adiga ka nin dhalinyaro ah insha Allah guursan rabo, weligaa ha dulmin, weligaa cid nooc micnaha noocay haddaba xitaa xaaskaada kala imaan, weligaa cid ha dulmin, weligaa mas'uuliyaddaada ha ka gaabin, mas'uuliyadda Ilahay waajibkaaga dhigay ka soo bax, sababto aakhire waa lagula xisaabtami doonaa. Arko kaftan ma ahan, waa lagula xisaabtami doonaa. Micnaha ammaanadaada gudo, haddii carruur aad leedahay, haddii xaaskaada ay kuu joogto, micnaha biilkeeda iyo wax walba ka soo bax, guriga ka soo bax, weligaa dhinacaas micnaha ka gaabinin. Laakiin sida dhinaca kale micnaha wax isku fal, iska ilo waxa la yidhaahdana abay waan ku jeclahay wax ila qabo, iyo carab laalaadintaas magaceeda gacantaada aad ku qorayso, micnaha xaaladaas isbahdilka aad samaynayso weligaa micnaha dadka qaar ay sameeyaan iska ilaali. Dan kale micnaha lacalla haddii aad u aragto qof inay u qalanto inaad guursato, si toosa micnaha mawduuca u gal, yani abaayo wax ila qabo iyo waxaas iska ilow. Teeda kalena mar kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Mar kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyey inayna caalamkan ku noolayn, micnaha 8 bilyan ee caalamkan ku nool dumarka, waxa caalamkan micnaha dumar joogo, bini aadamkan micnaha waxa dumar joogo, in ayna jirin gabar kugu ixtiraamaysa sababta waxaa tir abaayo wax ila qabo, waan ku jeclay, waan kuu dhimanaya. Cid ku ixtiraamaysa ma lahan. Dumarka waxay rabaan nin micnaha ammaan dareensiinayo, nin mas'uuliyaddeeda ka soo baxayo, nin micnaha nin ah ee aanan ahayn qof ama guriga iska jiifo ama xitaa aanan shaqaynaynin ama yani carabka la laadinayo, dhahayo waan ku jeclahay, waxyaabahaas micnaha aan soo sheegnay. Mar walba micnaha shayga ugu muhiimsan waa ka inaad wax isku fasho, inaad mar kale ka nin ahaan mar walba aad wax isku fasho, mar walbana karaamadaada aad ilaashato. Gabdhahana sidoo kale ayagana walaalaheena. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.